Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaalida ku nool wadankan Turkiya, gaar ahaan Istanbul. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida sharafta iyo quruxda badan leh eed ii soo dhaweyseen, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiya. Waxaan kaloo idin sheegayaa, hadduu Ilaahay idmo, bishaan 22-deeda, maalin Axad ah, habeen Isniin soo geliso, inaan barnaamij halkan aan ku qaban doono. Barnaamijkaas oo ay garbahayga taagan yihiin fanaanada Princess Staahil iyo DJ Fadxi. Habeenkaas, hadduu Ilaahay idmo, labadeeda maarata garabkayga midig ay joogaan, oon habeenkaas halkaas aan barnaamij qurux badan aan ka wada dhigi doono walaalahay. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida ku nool Turkiya, soo dhawaada. Waxaan showga aan ku qabanaya insha Allah Istanbul ayaan ku qabanayaa, maadaama uu waqtigu ugu yaryahay, magaalo kale uma sii gudbayo, Istanbul ayaan ku ekahay. Marka waxaan idin oran lahaa habeenkaas insha Allah tacaala hala soo wada baxo, halkanaas ugu imaan intiina kasoo gaarta. Waana ku mahadsantahay sida sharaftii quruxda badan le aad ii soo dhaweyseen. Waxaan idin leeyahay guys, halina arkoyaa halka aan ku qaban doono. Goobta aan ku qaban doonona waxaa weeyaan waa hoolka Isha Baydhabo, Istanbul, hoolka Isha Baydhabo. Insha Allah halkaasaan ku qabanaynaa showga habeenkaasa laga soo qayb galo. Iqaadqaado koriiqaad, ikoolkooli koriiqaad, come on baby, kiss me. Waa noo habeenkaas iyo heesahayga oo fara badan oo halka kusoo koobi karin. Aan isqabano. I love you so much.